لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay duruustii towxiidka. Waxaan ku akanay masale ahayd xaqiiqatu alafcaal alatii yaqacu biha atacabud, sharaxa safxada 334. Waxaa laga soo sheekeeyey xaqiiqada cibaadada iyo mafhuumkeeda, waxa soo gelaya iyo waxaan soo gelayn. Masaladaani waxay la xiriirtaa cibaadada mafhuumkeeda. Alcibaada marka la yidhaahdo, laba macnoba waa lagu idlaaqaa, sidaan soo marnay dhowr jeer. Alcibaada bimacna atacabud, cibaado caabudid ama cibaadaysi loola jeedo macnahaas, iyo alcibaada bimacnaa maa yutacabadu bihi, cibaado la macno ah wixii lagu cibaadaysanayay. Cibaadadu marka ay tacabudka la macno tahay ee ah khuduuca qofkani uu samaynayo ee asaas ahaan qalbigiisa ka soo go'aya, caabudidda Allah oo keliya ayaa iska leh. Cid kale ha la caabudana ma imaan karto, mustaxiil weeyaan. Allah cid aan ahayn ha la caabudo in la yidhaahdo, ilaah kale lama samaysan karo. Alcibaada bimacna atacabud marka laa takuunu ila lilah, suurtagalna ma ahan Allah inuu fasaxo cid kale in la caabudo. Alcibaada bimacnaa maa yutacabadu bihi, cibaadada marka loola jeedo wixii lagu cibaadaysanayay, aqwaasha iyo afcaasha qofku uu samaynayo ee uu Allah ugu dhowaanayo, wixii soo gelaya iyo waxaan soo gelayn sharciga ayaa kala saaraya. Qaar way jiraan sharciga ku cad Allah oo keliya in loo sameeyo waajib inay tahay, iyo qaar ixtimaal uu ku jiro oo ficilkan dhinac marka laga fiiriyana Allah oo keliya ayaa loo sameeyaa, dhinac marka laga fiiriyana makhluuqaadkuba waa loo samayn karaa. Qaybtan marka maa yutacabadu bihi gebi ahaanteed sharciga iyo waxyiga ayaa looga dambeeya. Qofka laba shay baa waajib ku ah, sida culummadu ay sheegaan mar walba: Allah subxaanahu wa tacaala inuu caabudo iyo inuu ku caabudo sharcigiisa. An yucbad allahu waxdahu, Allah keligii in la caabudo, iyo an yucbada bimaa sharaca, in lagu caabudo Allah wixii uu sharciyeeyey. Laba asal weeyaan. Asalka koowaad, qofka laga waayo shirki ayuu ku dhacaya. Allah keligii haddaanu caabudin ee cid kale uu la caabudo, qof shirki ku dhacay weeyaan. Haddii Allah keligii uu caabudo laakiin Allah wixii uu sharciyey uusan ku caabudin, qof bidco ku dhacay ayuu noqonaya. Marka kana horena kufri baa ka laasimaya, asalka labaadna bidco ayaa ka laasimaysa. Afcaasha tacabudku marka uu ku dhacayo, alafcaal alatii yutacabadu biha, sharciga ayaa looga dambaynaya. Qayb ka midii waadix bay ku tahay Allah oo keliya in loo sameeyo, salaada iyo soonka iyo xajka iyo weysaqaadka iyo tasbiixda iyo wixii la mida, Allah oo keliya in loo sameeyo ayaa waajib ah. Qayb ka mid ahna ixtimaal baa ku jira oo sharciga laftirkiisa ayaa laga helayaa iyadoo ficilkii alla kayrkii loo tiiriyey, sujuuddii oo kale iyo isticaanadii, istiqaasadii, shukrigii, taacadii, waxyaalahaasoo dhan waa wax ixtimaal ku jiro. Wa asujuudu lilaahi tacaala waa ficlun yutacabadu bihi lilah. Asujuudu ligayrihina fii bacdi asharaa'ic Mashruuc buu ahaa oo Qur-aanka ay ku jirtaa Nabiyullaahi Yuusuf in loo sujuuday. Istiqaasada Allah markuu ka hadlayay Nebi Muuse, fastaqaahahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwih. Haddana Qur-aanka waxaa ku jirta id tastakiisuuna rabbakum. Allah wuxuu leey an ishkur lii waliwaalidayka. Ishkur lii, ashukru lilaahi waa cibaadatun lilah, washukru lilwaalidayn laysa cibaada. Waman yaqnut minkuna lilaahi warasuulih, qofka idinka mida ee Allah iyo rasuulkii atiica, wa atiicu Allaha wa atiicu rasuul, taacatu llahi waa cibaada, taacatu rasuulna cibaadatun lirasuul maaha. Marka ixtimaal ayaa ku jira afcaasha. Afcaasha sidaa marka tafsiil ayaa gelaya, sharcigu wixii uu amray ayaa la raacaya. Isagoo hadalkaa ama arrinkaa qariraya Shaykhulislaam Ibnu Taymiya safxada 337 wuxuu leeyahay: ama alkhuduucu waalqunuutu bilquluubi waalictiraafu bilrububiyati waalcubuudiya fahada laa yakunu cala alidlaaqi ila lilahi subxaanahu wa tacaala waxdah, wa huwa fii gayrihi mumtanicun baatil. Khuduuca, isdullaynta qalbiga ah, hoggaansamidda qalbiga, Allah rabbi noqoshadiisa in la ictiraafo, addoon in loo noqonayo la caabudayo in la ictiraafo, arrinkaa Allah oo keliya ayaa yeesha, waana mustaxiil Allah khayrkii inuu yeesho. Ma dhici karto Allah inuu yidhaahdo cid kale ha la caabudo. Wa ama asujuudu fa shariicatu min asharaa'ic. Ama sujuudu waa xukun ka mid a axkaamta sharciga. Id amarana Allahu tacaala an nasjuda lahu, maxaa yeele Allah ayaana amray inaan isaga u sujuudno. Walow amaranaa an nasjuda liaxadin min khalqihi gayrihi lasajadnaa lidalika algayri taacatan lilahi caza wajal. Haddii Ilaahay uuna amri lahaa khalqigiisa axad ka mida inaan u sujuudno, waan u sujuudi lahayn innagoo Allah ku caabudayna oo Allah ku ateecayna. Id axabba an nucadima man sajadnaa lahu, Allah baa jeclaaday markaa weynaynta cidda aan u sujuudayno. Walow lam yafrid calayna asujuuda lam yajib ilbattata ficluhu. Haddii sharciga aysan ku soo aroori lahayn Allah in loo sujuudo inay waajib tahana, waajib ma aysan noqon lahayn oo shay caqligu uu keeni lahaa ma ah. Marka khulaasadu waxay tahay sujuuddu salaada ficilka ugu tusin og weeyaan khuduuca iyo dulliga, oo qofku wejigiisii ashrafu acdaa'ihi ayuu dhulka dhigaya, ciidda u dhigaya. Haddii sujuudii oo khuduucii sidaa u tusinaysay ixtimaal uu geli karo asalkeeda in cibaado ay noqotona sharciga ay ku xiran tahay, afcaasha la mid ahna sidaasoo kale weeye. Asaas ahaan sidii Allah uu faray in loo sameeyo ayaa waajib ah. Haddii qofku cidaan Allah ahayn uu u sujuudo, sujuudda ixtimaal baa ku jira, kufrina way noqon kartaa, waxaan kufri ahaynna way noqon kartaa. Kufri waxay noqonaysaa khuduuci qalbigaha iyo niyatu taqarub iyo wixii la midii markay la socdaan, caabudid markay la socoto ayay noqonaysaa shirki. Caabudid niyadeed iyo wax tusinayaa haddii aysan la soconna shirki ma noqonayso. Walidaalika ayuu alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay isla safxada: walaysa min hada maa yafcaluhu kathiiru min aljahala min alsujuudi bayna yaday almashaayikh, bal dalika xaraamun qatcan bikulli xaal. Dadka jaahiliinta ah qaar ka mid ah oo mashaayiikhdooda ku hor sujuuda, arrinkaasi mar walba horta waa xaaraan, sharciga kuma bannaano, sawaa'un kaana ila alqiblati aw gayriha, ama qibladii ha ula jeedo sujuudda ama meel kale. Wa sawaa'un qasada asujuuda lilaahi tacaala aw gafal, niyadii ahayd Allah u sujuud inay xaadir u ahayd iyo inuu khaafil ka ahaa isku mid weeyaan. Xataa isagoo isle Allah baad u sujuudaysaa oo aad ku caabudaysaa sujuuddan sheekha aad u sujuudayso, xaaraan weeyaano, ma bannaano.
Wa fii bacdi suwarihi maa yaqtadii alkufra aw yuqaaribuhu. Suurooyinka qaarna, xaaladaha qaarna waxaa ku jira wax keensanaya qofku inuu ku gaaloobo ama uu ku dhowaado gaalnimada. Marka hadalkiisa waxaa ka muuqata laysa kullu sujuudin ligayri illaahi shirkan akbar. Sujuud walbo Alla kayrkii loo sujuudaa shirki akbara ma ah, laakiin way noqon kartaa. Isagoo kaasii tafsiilinaya ayuu wuxuu leeyahay Safaariini: asujuudu ligayri illaahi ima an yakuuna calaa wajhi alcibaada bidacwa ana almasjuuda lahu ilaahu. Allah kayrkii sujuudda loo sujuudayaa caabudid way ku dhici kartaa, waa haddii uu sheeganayo qofka sujuudaya kan loo sujuudaya ilaah inuu yahay, in la caabudo inuu mudan yahay, ama macno la mida sidaa haddii uu sheeganayo ama uu aaminsan yahay ama wax tusinaya ay jiraan. Ka sanamin, sida sanamkaoo kale. Sanamka cidda u sujuudaa waa cid aaminsan inuu ilaah yahay oo keliya, cid kale uma sujuudo. Aw laa, waxaa kaloo dhici karta sujuudu calaa wajhi alcibaada inaysan u dhicin, kasujuudi linaxwi alwaalidi waaldalamati waalmashaayikh, sida qofku inuu u sujuudo waalidkiisoo kale uu isleeyahay ku ixtiraam, ama xaakimkii jaa'irka ahaa ee sida in loogu khuduuco dadka ku qasbay in loo sujuudo, ama mashaayiikhdii hadda Alimaam Nawawi ka hadlay in loo sujuudo. Noocaa koowaadee marka calaa wajhi alcibaada ah, faalawalu kufrun bilijmaac, waathaani xaraamun min alkabaa'ir, waqad yakfuru faaciluhu, faacilkiisu inuu gaaloobana way dhici kartaa. Marka afcaashaas ixtimaal baa geli kara. Afcaasha ixtimaalku uu geli karana ta'siilka saxdaay wuxuu yahay in la tafsiiliyo oo la kala saaro marka la xukminayo ficilka nafsad ahaantiisa. Marka la leeyahay waa kufri ama waa shirki, waa in la sheego shardiga uu shirki ku noqonayo ama xaaladda uu shirkiga noqonayo. Qofkii ku dhaca ee sameeyana xukunka uu qaadanayo tafsiil baa gelaya. Inuu mushrik noqdona way dhici kartaa, ama kaafir inuusan noqonna way dhici kartaa. Marka laga hadlayo ficilkaa oo kale, hadal diidmo qayaxana oo aan tafsiil lahayn in lagu diido ma la ogol yahay? Safxada 340 ayuu shaarix uga hadlaya. Khulaasaduna waxay tahay nafyi mudlaqa, diidmo mudlaqa in lagu diido ficilkaasoo kale way bannaan tahay, qariino tusinaysa macnaha muraadka haddii ay jirto, oo in la yidhaahdo maalan laa yustaqaahu ila billaah, laa yustaqaahu ila billaah, lama gargaar weydiisto Allah cidaan ahayn. Walaa yudcaa ila Allah, Allah cidaan ahayn lama baryo. Walaa yustacaanu ila billaah, Allah cidaan ahayn lama kaalmo weydiiyo. Walaa yustacaadu ila billaah, Allah cidaan ahayn lama magan galo. Walaa yudbaxu ila lilah, cidaan Allah ahayn looma gowraco. Walaa yustajaaru ila Allah, walaa yuxabu ila Allah, walaa yukhaafu ila min Allah, wahaakada in la idlaaqo. Iyadoo ficilka Alla khayrkii laga nafyinayo ee Allah oo keliya lagu xasrinayo, xaalaadkiisa qaar ka mida ay ku jirto xaalaad bannaan oo Allah khayrkii qofku inuu kaalmo weydiisto ama uu gargaar weydiisto wixii uu awoodo waa la ogolaya, ishkaal mala. Inuu yidhaahdo waxaa ha la ii sameeyo, wixii qofkuu samayn kara shirki maaha, xaaraanna maaha, ilaa haddii tuugsiga muxaramka uu yahay. Laa yudbaxu ila lilah, Allah cidaanay looma gowraco. Martigii in wax loo gowraco way bannaanta, sababtoo niyatu taqarub maaha. Allah cidaanay lama jeclaado jacaylkii cibaadada ah, laakiin cid kale waa la jeclaan karaa jacaylkaan cibaadada ahayn, cabsidii iyo rajadii, wahaakada. Marka sidaa in loo idlaaqo ma la ogolya mase lama ogola? Sheekhu wuxuu yidhi faisticmaalu haadihi taraakiibi saxiixun mustaqiim. Jumlooyinka ama hadalka sidaas in la isticmaalo waa sax, wayna toosan tahay. Waxaa markaa qaydaya ujeedka la leeyahay qariino tusinaysa. Ilaah cidaan ahayn la barya ma bannaana marka la leeyahay, hebelow waxaa ii soo qabo, inaan la diidanayn waa la iska ogyahay. Marka maadaama muraadkii la fahmayo, hadalka in la idlaaqo waa la ogolya. Sidaa darteed buu wuxuu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: qaa'ilu hadihi alcibaara laa yustaqaafu ila biاllah, Allah cidaan ahayn lama gargaar weydiiyo qof kale. Ima an yuriida biha maa yuriiduhu annaasu min hadihi alcibaarati cinda alidlaaq min taxqiiqi altawakuli waltawxiid biana alcabda laa yas'alu ila Allah walaa yatlubu alnasra almutlaqa walgawha almutlaqa walicaanata ila min Allahi tacaala, fahada macnan saxiix. Cidaan Allah ahayn gargaar lama weydiiyo hadduu ula jeedo macnaha dadku markii hadalkaasoo kale ay ku hadlaan ay ula jeedaan ee ah towxiidkii in la xaqiijiyo oo gargaarka wixii Allah maahan cid kale aanay awoodi karin, cid kale lagama dalbi karo, macnaha sidaasa hadduu ula jeedo saxiix weeyaan. Marka qariino hadday jirto, maa yuriiduhu annaasu min hadihi alcibaarati cinda alidlaaq, yacni curfiga ayaa sidaa, wixii dadku ay uga muraadaan cibaaradan oo kale marka la idlaaqo muraad ay leeyihiin baa jiro oo isla ogyihiin oo laysla fahmayo. Mar haddii muraadkaasi uu ula jeedo ishkaal ma laha, laakiin ma imaan karto laa yustakaasu ila billaah. Qofkii ibni aadamka wixii uu awooday xataa war iigu gargaar dhibkaas ba ay haystee lama dhihi karo, maaha ujeedku. Marka hadalkaa wuu dheeryahay Shaykhulislaam safxada 341 aakhirkeeda dhexdeeda wuxuu leey: wannaafi idaa araada binnafyi alkamaala maca alqariinati jaaza dalik. Wannaafi idaa araada binnafyi alkamaala maca alqariinati jaaza dalika. Qofka diidaya waxyaalahaas haddii diidmada uu ula jeedo kamaalkii inuu ku nafiyo, qariinana ay tusinayso, arrinkaa wuu bannaanyay. Kamaa yuqaalu laa caalima ila fulaan walaa xaakima ila fulaan. Hebel unbaa caalim ah, hebel unbaa xaakim ah, dadka kale wax cilmiya iyo wax xukuna ma laha lagama wadee, kamaalkii baa loola jeedaa. Ashyaadaasna sidaasoo kale ayaa lagu xambaaraya. Qariinada ayaa tusinaysa nafyulkamaal maqsuudku inuu yahay, kamaalkaasna Allah unbaa iska leh oo cid kale ma laha. Marka la xukminayo ficilka si guud in loo xukmiyo, qariinadaasoo kale hadday jirto waa la ogoliya. Qofka ku dhaca ficilka muxtamilka ama qowlka muxtamilkaa sameeya, xukunka la siinaya isagana tafsiil baa ku jira, oo waa in la fiiriyo xaaladda uu ku sugnaa ficilkan markuu samaynayay, ma xaaladdii lagu gaaloobayba mase waa midii kale? Tii lagu gaaloobayay inay tahana sidee lagu ogaanaya? Culammada qaar baa yidhi waxaa lagu ogaanaya isagu inuu sheego oo keliya. Yacni maalan hadduu qof u sujuudo, sheekhiisii uu u sujuuday, niyatu taqarub ama caabudid miyuu ula jeedi base ulama jeedin, maadaama shay qalbiga ku jira uu yahay, isaga unbaa la weydiinaya maxaad ula jeeda. Hadduu yidhaha caabudid ayaan ula jeeda, wuu ku gaaloobaya. Wax kalaan ula jeeda hadduu yidhaha, ku gaaloobi maayo. Taas oo keliya ayaa lagu ogaan karaa, wadaadada qaaraa yidhi. Laakiin waa qaladoo taas waa lagu ogaan karaa, laakiin keligeed ma ah, oo ashyaa kale ayaa jirta oo lagu ogaan karo qofkani ujeedka uu lahaa iyo ficilkiisa nooca uu noqonayo, sida uu shaarixu ku tafsiiliyey safxada 344. Almanaataat almuujibatu lishirki fi alafcaali almuxtamila, manaataadka cilooyinka keenaya shirki inay noqdaan afcaashii ixtimaalku ku jiray. Wuxuu leey marka khulaasada: wayumkinu an nujmila ahama almacaani walmanaataati almu'ahira fi jacli sarfi alafcaali almuxtamilati ligayri illahi shirkan fi khamsati umuurin asaasiya. Arrimaha keeni kara ficilka muxtamilka alla keyrkii marka loo sameeyo shirki inuu noqdo shan arrimoodoo asaasiya weeyaan. Arrinka koowaad wuxuu yahay an yusaaxiba tilka alafcaala ictiqaadu macnan min macaani arububiya. Afcaasha ama ficilka inuu la socdo ictiqaad rabbinimo uu aaminsan yahay, oo haddii uu u sujuudo ama gowrac uu u sameeyo ama uu baryo axad uu aaminsan yahay rabbi inuu yahay oo koonkan uu ku tasarufo, waxaa shakila inuu shirki ku dhacay. Ficilkaas uu sameeyey ama qowlkaasi shirki buu noqonaya, ictiqaadkaas marba hadduu jiro. Waxaa la mid ah hadduu aaminsan yahay ilaah inuu yahay, rabbi inuu yahay oo koonkan isagu abuuray oo maamulo ma aaminsana, laakiin inuu yahay mid cibaadada mudan waa la mid. Arrinka labaad, inuu ficilkaa u sameeyo makhluuq caada ahaan dadku Aysan u samaynin ficilkaasoo kale ilaa in la caabudayo maahan, kadabxi lishamsi aw lizuxal aw lishajara aw lixajar. Inuu neefkan waxaan u gowracay qoraxda ayuu yidhi maalan, neefkan waxaan u gowracay qoraxda ama bisha ayaan u gowracay. Qorax wax looma gowraco caada ahaan. Hadduu yidhaha hebel baan u gowracay, waxay noqon waan ku marti sooraya bay ixtimaali kartaa, ama waan ku sharfay bay ixtimaali kartaa, laakiin qoraxdan u gowracay waan ku caabuday macnahaan ahayn ma ixtimaali karto. Waxaa la mid ah haddii ficilka uu u sameeyo maalan dabxigii sanam iyo wixii la mida, oo arrinka lixaad shaarix uu ka dhigay, an yaqsida bitilka alafcaali makhluuqan macruufan bicibaadati almushrikiina lahu, makhluuq lagu garanayo mushrikiintu inay caabudaan oo ficilkaasoo kale weliba ay ku caabudaan ayuu u sameeyey, kaan yadbaxa libuuda aw lisaliibi aw liayi sanamin min alasnaam. Neefkii buu u gowracay sanamkii buuda ama sanam gaaladu ay caabudi jireen. Sanamka in wax loo gowraco gaalada ayaa ku caabuda, aduguna kaas haddii aad samayso shirki baad ku dhacdo. Waana soo marnay cibaadada markii la tacriifinayo tacriifkii uu doortay asheekh almucallimi, khuduucun yutlabu bihi nafcun ghaybiyun, in macnuhu uu yahay talabkaani min sha'nihi dalik, caada ahaan ayaa lagu dalbaa. Oo haddii qofkani isaga laftirkiisa sidaa kusoo tusaaleeyey, geed ama sanam gaaladu ay caabuddo hadduu u yimaad oo ficilkii ay ku caabudi lahaayeen, ku caabudi jireen oo kale uu sameeyo, haddana uu yidhahdo aniga ma aanan caabudayno, inaan caabudo ulama jeedin, qalbigayga kuma jirin, innagu shirki un baan ku xukminaynaa, inuu shirki sameeyey ayaan ku xukminaynaa. Yacni sanamkii buu yimid, sidii ay u caabudayeen gaaladii caabudi jirtay ayuu sameeyey, isaguna neef buu u gowracay ama waa u sujuuday ama wax kaluu sameeyey. Xataa haddii isaga ciyaar ay ka ahayd ama macno kale ay ka ahayd, waad gaalowda baan leenay, innagu kufri baan xukminaynaa. Waxaa kaloo afcaasha muxtamilka waxyaalaha ixtimaalka ka saaraya ee shirki ka dhigaya ka mid ah, arrinka saddexaad sheekhuu ka dhigay altasriixu biqasdi altacabudi waaltaqarub, qofku inuu isagu caddaystaba caabudid iyo u dhowaasho ujeedkeed, oo inuu yidhaahdo maalan waxaas iyo waxaas baan hebel u nadaray ama sheekh hebel u nadaray anigu ugu dhowaanaya ama anigoo ku caabudaya iyo wixii la mid ah. Marka in cibaado uu mudan yahay marba hadduu sheegay inuu rabbi yahay oo kale bay la mid tahay. Waxaa ka mid ah oo arrinka afraad ah ficilka uu sameeyey inuu u sameeyo qaab ay aad uga muuqato caabudid, khuduuc zaa'ida iyo isdullayn zaa'ida iyo tacalluq zaa'ida ayuu ku sameeyey, aad isagoo u khushuucsan ayuu sameeyey. Marka waxaa muuqata caabudid inuu ula jeedo oo qariinadaas muuqatay daahirka ayaa lagu fahmaya. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha tusinaya arrintaa makhluuq inuu ka raadiyo wax aanu awoodin cidaan Allah ahayn, makhluuq inuu ka raadiyo shay Allah maana cid kale aysan awoodin. Oo maalan haddii makhluuquu ku yidhaahdo caafimaad inaad isiisaan doonaya, ama inaad awlaad isiisaan doonaya, ama inaad cadaabka iga badbaadisaan doonaya, iyo wixii la mid ah ee la og yahayba Allah oo keliya inuu awoodo ee cid kale aanay awoodin, taa marka waxay noqonaysaa shirki. Mar haddii Allah khayrkii u weydiisto, uu ka dalbo, uu doono wax Allah maahan cid kale aysan awoodin, shirki inay tahay ayaa caddaanaysa. Arrimahaasoo dhan marka waa arrimo ficilka muxtamilka ah lagu ogaanayo nooca uu yahay. In la ogaado ficilka muxtamilka ah oo ixtimaalkaas inuu ku jiro qofka daalibucilmiga uu fahmo waxay keenaysaa dhowr faa'iido. Fawaa'idu tafriiqi waaltafsiili fi alafcaali almuxtamila 343 ayuu shaarixu ku sheegay. Saddex faa'iido ayuu sheegay. Midda kood waxay tahay qofku markii dadka uu xukminayo in uu cadli ku dhaqmo, indibaad iyo qowl cilmi ahaan u sugan inuu ku hadlo. Markii dadkii ku dhacay afcaashaasoo kale uu xukminayo, qof mundabida inuu yahay oo marba xukunkii meel kula dhacaa inuusan noqonin wixii ay u kala saaran yihiin. Marka labaad, markuu dad kala doodaya masaladaasoo kale, Wixii markii uu kala saaro xaaladaha ay leeyihiin oo xaalad walba xukunka ay leedahay uu caddeeyo, warkii wuu kala caddaynayaa, shubhana laguma keeni karo iyo ishkaal. Midda kale, isaga shakhsi ahaantiisaba masalada markii uu tafsiiliyo qofku wuxuu fahmayaa cillada iyo manaadka xukunka uu raacsan yahay. Waxaa laga yaabaa qofku marar badan masaa-isha cilmiga dulmar inuu isaga socdo si guud in masaladaas waa la diiday iyo lama ogolo ama waa xaaraan ama waa shirki sida ay u haysto, laakiin hoos marka loo fiiriyo shirkiga cillada keenaysa ama taxriimka cillada keenaysa maxay tahay inuusan hoos ugu daadegin. Tafsiilkani marka wuxuu keenayaa faa'iidooyinka masalada. Intaa haddii aan uga gudubno, wuxuu sheekhu ka hadlay waa masalada xigta ah, safxada 347, xukmu itikhaadi sababin lam yahbut kownuhu sababan sharcan walaa qadaran. In la samaysto sabab sharci ahaan iyo qadar ahaan aanay sugnayn inuu sabab yahay. Asbaabta lagu intifaaco ee nafci iyo faa'iido lagu gaaro waxna qadar ahaan baa loo garay, yacni tajriba ahaan koonkan buu Ilaahay geliyey dawadani cudurkan in looga caafimaado waa shay maqduur ah oo dadku tajribo ay ku ogaanayaan, aayaad gooniya iyo axaadiis tusinaysaa ma jirto. Waxna sababnimadiisa waxaa lagu ogaanayaa sharciga. Waxaa markaad samayso faa'iidadaas baad helaysaa, ajar baad ku helaysaa ama waxii la mid ah. Labadaa midna wixii aanay ku sugnayn oo sharciguna uusan sheegin faa'iidada qofkan uu ka raadinayo in lagu helayo, tajribe ahaan aysan ku sugnayn faa'iidada uu ku raadinayo in lagu helayo, qofku haddana inuu yidhahdo waxaan faa'iidadaas baa lagu helaya, anugu sidaas baan iska aaminsanahay, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Masaa'il badan oo towxiidka looga hadli doono ayaana xiriir la leh, oo maalan xirsiga uu ka mid yahay, tamiimadii xirsiga qofku inuu xirto, tawasulka, atawasul bijaahi nabiy sala allahu calayh wasalam iyo wixii la mid ah, tatayurka qofku inuu baasaysto shimbirihii ama maalmihii iyo wixii la mid ah, alistisqaa bilanwaac, xidigihii in lagu roob doono, tabaruka, barako qofku inuu ka aamino shay makhluuqa uu leeyahay shay wuxuu sabab u yahay baraka in la helo iyo wixii la mid ah. Waxyaalahaas oo dhan qofku inuu samaysto wixii sharci ah ee qofku uu ku raadinayo ajar ama shay haybiya uu ku raadinayo, waxaan shaki lahayn sabab uu aaminsan yahay sharci inuu yahay, sharciguna uusan sheegin aan la ogolayn. Laakiin masalada uu rabo shaaricu inuu ka hadla waxay tahay waa shirki ma la dhihi karaa? Shirki weeyaan ma la dhihi karaa? Khulaasaduna waxay tahay safxada 358 sida ku qoran, shirki weeyaan la dhihi maayo. Mujarad qofkaani waxaan sabab ahayn inuu sabab ka dhigay waa shirki laguma dhihi karo. Yumkinu an yuqaala alaqrabu ana ictiqaada maa laysa bisababin sharcan walaa qadaran laa yakuunu shirkan bimujaradihi, gooni ahaantiisa shirki ku noqon maayo. Walaa yakuunu shirkan ila ida indaafa ilayhi maa yajcaluhu kadalika min almanaataati almuujibati lishirki. Wuxuu shirki noqonayaa markuu ku biiro arrin keeni kara waxaas inay shirki noqdaan, ka tacalluqi alqalbiyi almuujibi lishirkiya, tacalluq qalbi ah. Asbaabta marka laga hadlayo culimmaduna way sheegaan tajriidu towxiidka oo kale maalan bilowgiisa horena way ku taallaa towxiidka inay ka soo horjeedo aliltifaatu ila alasbaab, asbaabta qofku inuu fiiriyo. Marka horena waan u soo marnay tacalluqa asbaabta qofku uu ku tacalluqayo oo qalbigiisa uu ku xirnaanayo nooc shirkiya inuu soo geli karo. Mar walboo sababka qofku quluwi uu ku sameeyana shirkigaas wuu ku weynaanaya. Marka dambe waxaa dhici karta shirki akbara inuu gaarsiiyo oo shaygaaba uu aaminsan yahay isagu naafic bidaati inuu yahay ama daarun bidaatihi inuu yahay. Marka tacalluqa qalbiga haddii uu la socdo shirki inuu noqdo way dhici kartaa. Iyo sidoo kale aw kownihi wasiilatan daahiratan ila shirki alakbar, waddo muuqato shirkiga akbarkaa qofka gaarsiinaysa oo waaqic ahaanba muuqata inuu yahay. Marka waa la dhihi karaa shirki akbara weeyaan, maadaama ay aad u muuqato kii akbarkaa inuu gaarsiinayo. Laakiin sabab walba oo si qalada qofkani sabab uuga dhigay, arrin walba oo si qalada qofkan uu sabab uga dhigay, shirki buu ku dhacayaa, sax maaha. Alkhasaa'is alilaahiya, masalada u dambaysa muqadimaadka sheekha wuxuu uga hadlayaa alkhasaa'is alilaahiya wamaa yatacallaqu biha.
Masalada in laga hadlana muhiim weeyaan, maxaa yeele towxiidka qaybihiisoo dhan marka la tacriifinayo mid walba waxaa ku jirta ifraadullaahi bimaa yakhtasu bihi, Allah in lagu kali yeelo wixii uu khaas ku yahay. Waxa uu khaaska ku yahay waa maxay in la fahmo weeya. Marka towxiidku waa Allah in lagu gaar yeelo waxa uu sida khaaska u leeyahay. Waxa uu khaaska u leeyahayna waa alkhasaa'is alilaahiya, taas ayaa loola jeeda. Halkan buuna sheekhu uga hadlay, wuxuuna ku tacriifiyey khasaa'is ullah alumuuru waalmacaani alatii laa yatasifu biha gayruhu, waa arrimaha iyo macaanida Allah cidaan ahayn aysan ku sifoobin, walaa tahbutu ilaa lahu tacaala, Allah mahana cid kalena aan u sugnaan, walaa yumkinu an tahbuta ligayrihi min almakhluuqiin, aysanna dhici karin oo suurtagal aysan ahayn axad makhluuqaadka ka mida inuu yeesho. Marka waa arrin Allah subxaanahu wa tacaala khaas u ah, sida uu leeyahay shaykhulislaam: khasaa'isu rabbi tacaala laa yuusafu biha shayun min almakhluuqaat. Khasaa'ista Allah uu leeyahay makhluuqaadka axad ka mida laguma sifeeyo. Walaa yumaathiluhu shayun min almakhluuqaati fii shayin min sifaatihi, Allah kulama mid ahan axad makhluuqaadka ka midihi shay sifaatkiisa ka mida. Alladii yajibu nafyuhu can rabbi tacaala itisaafuhu bishayin min khasaa'is almakhluuqiin, shayga Allah in laga nafiyo oo laga nasaho ay waajibka tahay waa in uu ku sifoobo makhluuqaadka waxyaalihii khaaska u ah wax ka mida, waxyaalaha makhluuqaadka khaaska u wax ka mida Allah inuu ku sifoobo uu ka nasahan yahay. Kama ana almakhluuqa laa yatasifu bishayin min khasaa'is alkhaaliq, sida makhluuquba aanay suurtagal u ahayn waxyaalihii Allah uu si gaara u lahaa inuu ku sifoobo, aw an yahbuta lilcabdi shayun yumaathilu fiihi rabb, ama addoonku inuu yeesho shay Allah uu kula mid yahay, wax dhici karama. Khasaa'istu markaa way qaybsantaa ictibaaraad badan iyadoo loo fiirinayo. Ictibaarka koowaad marka loo fiiriyo waxa ay ku saabsan tahay, waxay u qaybsantaa saddex qaybood biictibaari mutacallaqihaa, saddex bay u qaybsantaa oo ah saddexdii towxiidka loo soo qaybiyey. Qaybta koowaad alkhasaa'is alilaahiya fi alrububiya, waxyaalaha Allah si gaara ugu leeyahay ee rubuubiyada la xiriira. Alkhasaa'is alilaahiya fi alrububiya waxaa loola jeedaa arrimaha la xiriira rabbi noqoshada iyo koonkan maamulkiisa iyo abuuristiisa iyo wixii la mida. Allah keligii inuu wax abuuro, inuu koonkan isagu iska leeyahay, isagu inuu maamulo, isagu inuu irsaaqo dadka, inuu wax noolay, waxna dilo iyo wixii la mida. Taas marka ciidan Allah ahayn laguma sifayn karo, Allah unbaa iska leh, axad la wadaagi karaana ma jiro, darajo kasta uu gaaro, xataa malaa'igta iyo ambiyada iyo awliyadu lama wadaagi karaan. Qaybta labaad alkhasaa'is alilaahiya fi alasmaa'i waasifaat, waxyaala Allah si gaara ugu leeyahay oo la xiriira asmaa'da iyo sifaadka, magacyada iyo tilmaamaha. Magac walbo Allah subxaanahu wa tacaala isagu naftiisa uu ku magacaabay, magacaasoo kale oo macnihiisiioo dhammaystiran wata makhluuq ma yeelan karo. Sifo walbo Allah lagu sifeeyeyna waxaa dhici karta asal ahaanba makhluuq inaan lagu sifayn oo gebi ahaanba uusan yeelo karin, ama kamaalkeedii inuusan yeelo karin way dhici kartaa, sida sheekhu dib uu uga hadli doono markaa tafarudka laga hadlayo. Waxyaalo Allah asal ahaanba uu gooni leeyahay, uluuhiyada iyo milkiga iyo Allah subxaana wa tacaala koonka inuu maamulo iyo wixii la mida, wax ka midihi makhluuqii maba loo sugi karo. Waxyaalaha qaarna wax un ka mida makhluuqa waa loo sugaa, laakiin kamaalkiisa Allah baa iska leh. Oo addoonka maalan cilmi iyo raxmad iyo awood iyo wax la mida waa lagu sifeeya, laakiin mid dhammaystiran sida sifaadka Allah oo kale ma aha. Qaybta saddexaad alkhasaa'is alilaahiya fi alcibaada, waa khasaa'ista Allah ee la xiriira caabudidda, ilaah noqoshada. Marka in la caabudo oo ilaah uu noqdo Allah keligii baa si gaara u leh, cid kale oo ilaah inay noqoto mudan macbuudun bixaqin noqon kartaa ma jirto. Waxyaalaha lagu caabudana waa inagii soo marnay ee khuduuca tusinaya, Allah oo keliya ayaa waajibta in lagu caabudo, salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo wixii la mida. Iyo sidoo kale Khawfkii iyo rajaagii iyo maxabadii iyo ducadii, baryihii iyo waxyaalahaasoo dhan asaas ahaan ama kamaal ahaan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iskale. Wuxuu sheekhu ka hadlay waxyaalaha Allah baa si gaara u leh la leeyahay, tilmaamo ay leeyihiin ama calaamado ay leeyihiin oo lagu ogaanayo, safxada 364, alawsaafu alkuliya likhasaa'is illah. Waxaa ugu horreeya alistiqlaal. Alistiqlaal, gooni noqosho, oo macnaheedu uu yahay cid gooni noqon karta oo keligeed isku filnaan karta oo inta kale ka maaranta oo Allah aan ahayn ma jirto. Isku filnaansho dhammaystiran Allahunbaa leh. Laa yu'ahiru fi lwujuudi ta'hiiran mutlaqan ila Allah. Ta'hiir iyo saamayn buuxdana koonkan Allah unbaa ku leh. Walidaalika ayuu wuxuu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: laa yutlabu min makhluuqin shayun calaa jihati annahu mustaqilun bilqudrati waalta'hiir. Makhluuq shay lama weydiiyo iyadoo loo aaminayo inuu gooni la yahay shaygaa awooddiisa iyo keenidiisa. Fa ina alistiqlaala min khasaa'is arabbi. Gooni noqoshadaasi waxyaalaha Allah uu la gaarka yahabay ka mid tahay. Makhluuq haddii wax uu tarayo, sabab un weeyaan. Haddii maal uu ku siinayo, waa un sabab. Haddii jiro uu kaa daaweynayo, waa un sabab. Haddii uu si kale kuu kaalmaynayo, waa sabab. Laakiin mustaqil maaha. Caafimaadkana isagu ma abuurayo, ma siin karo, ma keenayo. Maalkana isagu ma abuurin, meel unbuu ka soo qaaday, maalka Ilaahay weeyaan, wahaakada. Marka istiqlaalka Allah oo keliya ayaa iska leh. Cid kale oo sabab noqoshadaas jiha aan ahayn ee istiqlaal ah koonkan saamayn ku leh oo wax ku soo biiri kartaana ma jirto. Waxaa ka mid ah calaamadaha tusinaya khasaa'ista Allah subxaanahu wa tacaala cumuumka, oo ah kamaalka Allah subxaanahu wa tacaala iyo awooddiisa iyo macno walboo loo tiiriyo wax xad iyo dhammaad le maaha. Allah haddii la yidhahdo awood buu leeyahay, awooddiisu dhammaad ma laha. Haddii la yidhahdo cilmi buu leeyahay, cilmigiisu dhammaad ma laha. Kamaal walbo Allah subxaanahu wa tacaala loo tiiriyo mid dhammaystiran weeyaan, wax nuqsaani aysan ku jirin, xad uu ku dhammaadana aan lahayn. Walidaalika iyo aad ugu badanta Qur-aanka wax walba oo sidaasa Ilaahay wuu awoodaa ama wax walba Ilahay wuu og yahay iyo wixii la mida. Amaa makhluuqaadka marka laga hadlayo, makhluuqu daciif weeyaan. Wax mudlaqa oo dhammaystiran oo aan xad lahayn ma laha. Jiritaankiisa ayaaba xad leh. Awood walba uu haystaana xad bay leedahay. Cilmigiisu xad buu leeyahay, awooddiisu xad bay leedahay, fahamkiisu xad buu leeyahay. Wax walba xaggiisa way xadidan yihiin. Waxyaalo lagu kala garanayo weeyaan awsaafta Allah iyo awsaafta makhluuqaadka. Waxaa ka mid ah alghinaa, Allah inuu ka deeqtoomo khalqiga oo dhan, uu ka maarmo, uusan u baahnayn. Makhluuqu laakiin waxaa sifaadkiisa ka mid ah inuu baahan yahay, faqri inuu ku sifaysan yahay, oo jiritaankiisaaba ku dhisan faqri daatiya. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Dhowr jeerna waan soo marnay. Marka qaabka uu addoonka ama makhluuqu Allah ugu baahan yahana way noocyo badan tahay. Safxada 368: wa faqru lmakhluuqaati ila Allahi mutanawic. Baahida makhluuqaadku Allah subxaanahu wa tacaala ay u qabaan mid noocyo badan weeyaan. Fa hiya faqiiratun ila Allahi fii wujuudiha wamaa yatacallaqu bihi. Jiritaankeedaba iyo wixii la xiriira Allah bay u baahan tahay. Waxaan koonka ku nool ee makhluuqaada Allah ayaa abuuray. Abuuristaas ba Ilaahay bay ugu baahnayd, oo Allah hadduusan abuuri lahayn koonkan ma aysan imaan lahayn. Marka jiritaankeeda asaas ahaanba Ilahay way ugu baahantahay. Kow, wa faqiiratun ila Allahi fii tadbiiri sha'niha. Arrinkeeda maamulkiisana Ilahay bay ugu baahantahay. Koonkan aad joogto, makhluuqaadkan faraha badan ee ku nool ee waaweyn ee kala duwan, adiga inaad ku dheefsato oo mid walba sidii uu adiga kuu anfici lahaa Ilaahay uu u sakhiray waad ugu baahan tahay. Waa laguu maamulo koonka, wax isugu kaa aadan baad haysataa. Wa faqiiratun ila Allahi fii muraadaatiha wa maxbuubaatiha. Waxay kaloo Allah ugu baahan tahay muraadka ay leedahay inay gaarto, waxa ay jeceshahay inay hesho adduun iyo aakhiraba ayay Allah ugu baahan tahay. Wuxuu leeyahy Sheikh ulislaam Ibnu Taymiya: faqru lmakhluuqaati ila Allah bimacnaa xaajatiha kulluha ilayhi, bimacnaa xaajatiha kulliha ilayhi. Makhluuqaadku baahida ay u qabaan Allah subxaanahu wa tacaala, xaajada ay u qabaan dhammaanteed waa mid Allah xaggiisa ah. Wa annahu laa wujuuda laha Bimacnaa xaajatiha kulliha ilayhi, xaajada dhammaanteed ay u qabta Allah. Wa annahu laa wujuuda laha walaa shaya min sifaatiha wa afcaaliha ila bihi, iyo jiritaan iyo wax ka mida tilmaamaha makhluuqaadku ay leeyihiin ama afcaasha ay sameeyaan midna inaysan dhici karin oo aan la helayn Allah in lagu helo awooddii maahane. Macnaha sidaa ah, fa haada awalu darajaati aliftiqaar, faqri noqoshada, baahnaanshaha darajooyinkiisa midka ugu horreeya weeyaan. Wa huwa iftiqaaruhaa ilaa rububiyatihi laha wa khalqihi wa itqaanihi, waana baahida ay u qabto ashyaadaas makhluuqa ah Allah rabbinimadiisa iyo abuurista uu abuuray iyo sugidda uu sugay. Wa bihada alictibaari kaanat mamluukatan lahu, macnaha marka la fiiriyo ayaana makhluuqaadka oo dhan waxay yihiin kuwa Allah uu iska leeyahay. Allah ayaa abuuray, Allah ayaana maamula, Allah ayaana waxay doonaan siin kara. Marka Allah baa iskale, mamluuka weeyaan. Walahu subxaanahu almulku walxamdu, Allah boqortooyo iyo lahaansho isagaa leh, mahadna isagaa leh. Wa hada macluumun cinda kulli man aamana biallahi wa rusulihi aliimaan alwaajib. Cid walboo Allah iyo rasuulkii rumaysanna macnaha wuu garanaya. Faxuduuduhaa daliilu iftiqaari alambiyaa, alashyaa wey meeshaas. Faxuduuduhaa daliilu iftiqaari alashyaai ilaa muxditiha, ashyaadaani inay tahay mid timidoo makhluuqa laftirkeedaba tusinaysa mid rabbi u baahan inay tahay, axad iyaga abuura. Wakadalika xaajatuha ilaa muxditiha bacda ixdaaihi laha daliilu iftiqaariha, axadkii abuuray markii la abuuray kadib inaysan ka maarminoo weli ay u sii baahan tahana baahideedii inay weli jirto arrin tusinaya weeyaan. Fa ina alxaajata ila alrisqi daliilu iftiqaari almarsuuqi ila alkhaaliqi alraasiq, axadku inuu axadka makhluuqa inuu risqi u baahan yahay waa arrin tusinaya axadkii irsaaqayay ee abuuray inuu u baahan yahay. Arrin marka waadixa weeyaan. Allah subxaana wa tacala laakiin isagu makhluuqaadkuma baahno, shay uu uga baahan yahay, wax uu uga baahan yahay ma jirto. Cibaadada Allah aan caabudayna innagaa u baahan, salaadda aan tukanayn innagaa u baahan, Ilahay uma baahno. Allah subxaana wa tacaala wuu ka maarmaa, waxna ugu siyaadi maayaan. Walidaalika ayuu nabigu yidhi sal Allahu calayh wasalam xadiisulqudsiga Allah subxaana wa tacala uu ka wariyay: yaa cibaadii low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulki shay. Dhammaan makhluuqaadka oo dhan inta mukalafka ee jin iyo insigu qofka ugu cibaadada badan ee ugu qalbiga wanaagsan haddii ay la mid noqonayaan, Ilaahay mulkigiisiiyo boqortooyadiisa waxba ku siyaadin maayo. Taa cagsigeeda hadday noqdaan calaa afjari qalbi rajuli waaxidin minkumna, qofka ugu qalbi faajirsan hadday la mid noqdaan, Ilaahay mulkigiisa waxba ka nuqsaamin maayo. Marka innagu waxa aan samaynayno o dhan Ilaahay wax uga laabanaya ma laha, ee innaga unbaa ku intifaacayna. Marka baahidu waa shay kala xadida Allah subxaanahu wa tacaala iyo tilmaamihiisa iyo makhluuqaadka iyo tilmaamahooda. Waxaa kaloo taa la xiriirto sheekhu uu raaciyo oo isla dhammaystiraysa addaatiya. Addaatiya macnaheedu waxa weeyaan kamaal walboo Allah uu leeyahay isaga nafsad ahaantiisa ayaa iska lahayd markii hore, meel kale kama uusan keenin. Laakiin makhluuqaadku kamaal walbo ay leeyihiin meel kale ayaa looga keenay, Ilaahay baa siiyey, isagu iskama lahayn marka hore. Waana shay cubuudiyadu ay ku dhisantahay. Ogow, qofka addoonnimadiisa iyo cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala uu caabudayo macnaheeda inuu fahmo waxyaalaha ka qayb qaadanaya ka mid tahay. Tusaale ahaan, qofku marka uu qalbigiisu dareensan yahay wanaagga uu haystoo dhan Allah subxaana wa tacaala inuu siiyey, inuu addoon yahay ayuu qirsan yahay. Axadkii siiye nicmada inuu u mahad celiyo in laga doonayo ayuu qirsan yahay. Laakiin markii macnahaas uu iloobo ee uu isdareensiiyo waxaan adigaa shaqaystay, waxaan adigaa iskale, waxaan adigaa gaaray, cilmigan adigaa iskale, cubuudiyadii meeshay ka baxaysaa, caabudiddii Allah uu caabudaya meeshay ka baxaysaa. Waana midda Allah Qaaruun markuu ka sheekeynaya Qur'aanka uu ku tilmaamay hanti fara badan baa la siiyey, hantida aqoon uu ku tacbana waa la siiyey. Marka aqoon iyo maalba wuu lahaa, wuu kibray. Laakiin dadkii waaninay waxay yidhaahdeen: waxaan Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay uga mahad celi, wabtaqi fii maa aataaka Allah addaar alaakhira, waxa Ilaahay uu ku siiyey aakhiro ku raadi, Ilaahay baa ku siiyey bay leeyihi.
Isaguna muxuu yidhi? Qaala innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, aqoon aan leeyahay ayaa waxaan ku helay, cidna imaanaysa, anigaa shaqaysta. Marka ma jirto makhluuq ma lahantan. Wax walbo aad haysato adigu asaas ahaan ma aadan keensan ee wax alle xaggii kaaga yimid weeyaan. Laakiin inta Allah uu leeyahay meel kale ooma aysan iman, isaga ayaa asaas ahaanba iskala. Waa arrin marka xoojinaysa faqrigii iyo khinaagii, dhammaystirnaanshaha Allahna tusinaysa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha tusinaya khasaa'ista Allah subxaanahu wa tacaala alkamaalu almutlaq. Alkamaal almutlaq macno la midna waan soo marnay, oo ah shay walbo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sifaysan yahay in dhammaystirnaan iyo kaamil noqosho buuxda uu leeyahay, wax nuqsaanayna marnaba inaysan lahayn, inuusan lahayn. Wuxuu leeyahy Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: alkamaalu haabitun lilah, bal athaabitu lahu huwa aqsaa maa yumkinu min alakmaliya. Allah shayga u sugani waa shay ku sifaysan meesha ugu dambaysa ee kaamil noqoshada, bixaysu laa yakuunu wujuudu kamaalin laa naqsa fiihi ilaa wa huwa haabitun lirabbi tacaala. Kamaal wax nuqsaani aysan ku jirin oo dhan Allah baa iska leh. Yastaxiquhu binafsihi almuqadasa, nafsad ahaantiisa ayuu xaq ugu leeyahy. Wa hubuutu dalika mustalzimu nafya naqiidihi, kaa mar hadduu sugnaaday cagsigiisu inuusan sugnayn baa ka dhalanaysa. Fa hubuutu alxayaati yastalzimu nafya almowt, yacni kamaal iyo dhammaystirnaan Allah hadduu leeyahay, nuqsaan inuu ka nasahan yahay baa meesha ku jirta. Allah haddii nolol lagu sifeeye, geeri Ilaahay kuma sifaysna wey, wuu ka nasahan yahay. Haddii lagu sifeeye Allah ma hurdoodo mana gamaayoodo, Allah waa nolol dhammaystiran buu ku sifaysan wey macnaheedu. Haddii Allah cilmi loo sugo, jahli Ilahay wuu ka nasahan yahay. Haddii awood loo sugay, cajzi Ilahay wuu ka nasahan yahay, wahaakada. Waxaa ka mid ah waxyaalaha tusinaya khasaa'ista Allah subxaanahu wa tacaala ee u dambeeya sheekhu uu sheegay attafarud. Attafarud oo ah gooni noqosho, axad kale shaygan inuusan yeelan karin. Shay Allah loo sugo oo la leeyahay cid kale ma yeelan karto, makhluuqa taa lagama helo. Makhluuqa in la yidhaha shaygan makhluuqaas baa leh, cid kalena suurtagal maaha inay ku sifowdo, ma imaan karto. Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamaha lagu tilmaamo waxaa la yidhahdaa, sidaan soo marnay, asaas ahaanba cid kale waxba maba ku yeelan karto, ama wasfigaas iyo sifadaasoo dhammaystiran cid kale ma yeelan karto. Makhluuqaadku laakiin sidaa ma aha. Halkaa haddii aan uga gudubno masalada aakhirkeeda, safxada 403aad buu sheekhu ugu dheeraaday, waana baxdi wanaagsan oo kitaab walba aan laga helin. Safxada 403 wuxuu sheekhu ku sheegayaa khasaa'istaa la sheegay waxyaalo qaar oo dadku ishkaal ay gelin karaan ama ishkaal uu ka geli karo, oo ah shay la yidhi Allah subxaana wa tacaala ayaa iska leh, haddana sharciga iyo adilada laga helay iyadoo Allah khayrkii loo tiiriyey. Oo tusaale ahaan khalqiga waxaan ognaha abuurista Ilahay unbaa iska leh, Ilahay unbaa wax abuura, khaaliq isagoo keliya ayaa ah. Aayadaha qaarna waxaa ku jirta khalqigii cidaan Allahayn in loo tiiriyo, oo Nabiyullaahi Ciisa wuxuu leey: annii akhluqu lakum min atiini, akhluqu lakum min atiini ka hay'ati tayr. Risqiga Allah oo keliya loo tiiriyaa, haddana Allah wuxuu leeyahy: warsuquuhum fiiha, warsuquuhum fiiha, oo dadkii baa loo tiiriyey. Qofka in nafta laga qaado, dilidda Allah unbaa iskale, yuxyi wa yumiit, isaga ku sifaysan. Haddana Allah wuxuu leey: qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum, isagaa idin oofsanaya, ilaa aakhiri waxyaalo sidaasoo kale ah oo nasrigii oo kale iyo hidaayadii iyo wixii la mid ah. Marka maadaama Allahna loo tiiriyey, makhluuqiina loo tiiriyey, wax Ilaahay u khaasa ma ahan miyaa soo gelaysa meesha? Sheekhu wuxuu leey marka sidaa ma ahan, oo waxaa looga jawaabayaa ihbaatu amrin, ihbaatu anna amran min khasaa'is illaahi tacaala laa yacnii cadama nisbatihi ila almakhluuq. In la sugo arrin inuu khasaa'ista Allah ka mid yahay kama dhigna makhluuq looma tiiri karo gebi ahaanba, asaas ahaanba, sababtoo ah tiirinta ayaa kala duwan, oo marka Allah loo tiirinayana macno ayaa loola jeedaa munaasib u ah, marka Allah khayrkii loo tiirinayana macno munaasib u ah ayaa loola jeedaa.
Oo khalqigii maalan marka Allah loo tiirinayo waa macnihii dhabta ah ee ah al-iijaadu min alcadam, shay macduum ah, macduum ah, waxba aan jirin, inuu Ilaahay mawjuud ka dhigo oo nolosha isaga uu ku beero oo bani aadamkii uu u sameeyo lafo iyo hilib iyo seedo iyo waxyaalo kala duwan oo awoodo jirkiisa uu ku abuuro. Macnahaas Allahu keliya baa iskale. Markii loo tiiriyey cid kalena waa macno un la xiriira macnahaas, laakiin macnihii oo dhammaystiran maaha. Oo Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam markii la yidhi mowtada ayuu noolaynayay, ama akhluq lakum min atiini ka hay'ati tayr, dhoobadii ayuu ka samaynayay shimbir. Shimbirkan xaqiiq ahaan cidda abuuraysa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Cidda ruuxda ku abuuraysa ee mawjuudka ka dhigaysa Allah weeyaan. Nebiyullaahi Ciisa laakiin sabab buu Ilaahay uga dhigo, gacantiisuu ku sameeyey si arrinkaasi mucjiso uu ugu noqdo oo dadku ay ugu qancaan. Marka sababiyadaas oo keliya unbaa isaga loogu tiiriyey. Walidaalika ayuu mar walba wuxuu raacinayaa fayakuunu tayran biidni illaah, Ilaahay idankii, iraadadiisa iyo mashii'adiisa iyo abuuristiisa ayuu shimbir ku noqonaya. Wahaakada waxyaalaha kale ee loo tiiriyey makhluuqaadkana macno un munaasiba ayaa loola jeedaa. Warsuquuhum fiiha oo kale, adinka ayaa irsaaqaya maaha, ee waxaa loola jeedaa risqigii Allah uu idiin dhiibay wax ka mida ayaad ka siinaysa, waad ka biilaysaan, waad ka nafaqaynaysaan unbaa loola jeeda. Ee risqiga Allah uu si gaara u lahaa ma aha. Malakulmowdka oo kale waa axad makhluuqa oo Ilaahay u amray, laa yacsuuna Allaha maa amarahum, malaa'igtii la yidhi ayuu ka mid yahay. Isagu marka cidna ma nooleeyo, cidna ma dilo, laakiin ruuxdii soo qaad la yidhahdo ayuu soo qaada. Malagga kale isagu ruuxda inuu ku afuufo ilmaha caloosha ku jira loo dirana amarka Ilaahay unbuu ku shaqaynaya, laakiin nolol iyo geeri Allah ayaa haya oo iska leh. Afcaashaasoo dhan marka sidaa oo kale ayaa lagu xambaarayaa. Aad buuna sheekhu usii tafsiiriyey oo hal hal ficilada Allah maana cid kale loo tiiriyey ayuu ka hadlay. Darsiga iyo muqadimaadkiiba halkaa ayay noogu joogaan. In sha Allahu tacaala waxaan hadda kadib geli doonaa kitaabka oo aan ka hormarinayno tarjamada sheekha. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.